Bismi illahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badan, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta, waana kulankeenii 28aad. Waxaa kulankan maanta aynu kusoo qaadan doonaa zakaatulfitr. Zakaatulfitr waxaa la yidhaahdaa waa alsadaqatu almafruudatu cala almuslimiina lilfuqaraai walmasaakiin. Waa sadaqo Ilaahay uu ku waajib yeelay iyo rasuulkiisu dadka muslimiinta, lana siinayo dadka masaakiinta iyo fuqarada. Waqtiga la bixinaya inay tahay qabla salaa. Xukunka zakaatulfitr wuxuu noqonayaa waa waajib ama shay faral ah. Adilo fara badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah xadiidka Cabdillahi bni Cabaas uu soo warinayo inuu yihi: farada rasuulu llahi sala allahu alay wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'im min allagwi walrafathi wa tucmatan lilmasaakiin, man adaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman adaaha bacda salaati fahiya sadaqatun maqbuula. Rawahu Abu Daawuud. Wuxuu Ibnu Cabaas uu leeyahay, wuxuu farayay rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam zakaat alfitr, iyadoo ay tahay daahirin la daahirinayo qofkii saa'imka ahaa waxyaabihii laqwiga iyo dhacdhaca ahaa ee ka dhacay intii uu soomanaa, dadka masaakiintana u ah quudin iyo waxay cunaan oo ay ku noolaadaan maalinta farxadda. Marka wakhtigeedu waa qabla salaa. Ciddii bixisaa waa zake la aqbalay bay bixisay. Ciddii bacda salaa bixisaana waxay bixisay sadaqatun min asadaqaat, insha Allah Ilahayna waa aqbali. Xikmado fara badan baa ku duugan zakaatulfitr, ay ka mid tahay kuwa rasuulku sheegay inay tahay daahirin qofkii soomanaa wixii dhacdhaca iyo laqwi ah ee ka dhacay intii uu soomanaa. Sidoo kale waxay u tahay quudin dadka fuqaradii masaakiinta, waxay u tahay taskiyo iyo daahirin naftii qofkii soomanaa, waxay u tahay kawarhayn iyo berber istaag dadkii fuqaradii masaakiinta ahaa, waxay u tahay helitaanka ajar iyo thawaab qofkii bixinayay. Sidoo kale waxay u tahay shukri iyo mahadnaq Ilaahay subxaanahu watacaala loogu mahadnaqayo. Maxaa laga bixinayaa zakaatulfitr? Waa haalibka cuntada beledka laga cuno. Inaga beledkeena bariiska ugu caansan iyo garowga iyo sareenka, marka taasa laga bixinaya. Qadarka la bixinaya muxuu noqonayaa? Waa 2 kiilo iyo badh ama saac laba weyga ah oo noqonaya marka laisku geeyo afartaa mud, qof gacantiisu ay dhexdhexaad tahay ayaa noqonaya inta lagu bixinayo. Miiska marka la eegana waa 2 kiilo iyo 40 gram. Axwadkuna wuxuu yahay ama xalaal miradku 2 kiilo iyo badh in qofkiiba laga bixiyo. Marka qofkiiba waa 2 kiilo iyo badh. Haddii shan qof ay noqdeen, waxay noqonayaan 5 kiilo. Shan marka lagu dhufto 2 kiilo iyo badh waa 15 kiilo, 12 kiilo iyo badh, sababtoo dee labadii qof waa 5 kiilo, labadii qofna waa 5 kiilo, qofkii kalena 2 kiilo iyo badh. Zakaatulfitri ma lagu bixin karaa lacag? Sida saxda ah ee waafaqsan nusuusta iyo adiladu waxay sheegaysaa inaan lagu bixin karin, inkastoo culimada ay ku kala duwan yihiin oo laba qowl ay jiraan. Qowl odhanaya zakaatulfitriga waxa lagu bixin karaa lacag, qowl kalena odhanaya zakaatulfitriga waxa lagu bixin karaa cunto. Marka sida sawaabka ah, saxda ah, adilada ay xoojinayso waa in cunto lagu bixiyo si loo helo maqsadkii iyo ujeedadii loo sharciyey oo ahayd ducmatan lilmasaakiin. Culimada fikirkaa qabta in lagu bixin karo qiimo waxay keenaan cilooyin fara badan, laakiin waxaa ka qaalib ah kana awood badan arrintaas nusuustu ay noo tilmaantay. Waqtiga la bixinayaa waqti jawaaz iyo waqti alfadiila ama waqti alwujuub ay noqonaysaa. Qabla salaah in la bixiyo waa waqtiga ugu fadliga badan leh intaan salaada lasoo gelin. Waqtigii rasuulkuna saxaabadu ay samayn jireen, rasuulkuna uu sheegay saxaabadiisa inay bixiyaan. Laakiin in la bixiyo maalin ama 2 maalmood ka hor waa jaa-is ama waa wax dhacaya oo u bannaan qofku inuu bixin karo. Waxaa la siinaya dadka fuqarada ah iyo masaakiinta ah. Qofku cid kale wuu sii wakiilan karaa, wuu dhiiban karaa, wuxuu odhan karaa iga bixi, ama uu ka gudoomi karaa qofkii laha uu qaato. Sidoo kale beledka qofku uu joogo maaha, beled kalena waa lagu bixin karaa, laakiin waxa fiican in beledkaa joogto dadka masaakiinta jooga ee muslimiinta aad ku sadaqadaysto. Walaalayaal, zakaatulfitr waa cibaado jaliil ah, u baahan dadka muslimiintii inay ilaaliyaan kuna dadaalaan inay bixiyaan. Dad badan baa tasaahula ama fudaydsada, marka ayaan la fudaydsan insha Allahu tacaala, hana lagu dadaala in la bixiyo insha Allahu tacaala. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa inuu dembigeena dhaafo, kii waalidiinteena uu dhaafo, acmaashayna soo qabanaynay bishaa barakaysan ee khayrka badan Ilaahay subxaanahu watacala inaga aqbalo. Maalmaha dhiman ee inooga dhiman bisha Ramadaanna Ilaahay nabadqab iyo caafimaad inagu gaarsiiyo. Walaalahayna reer Qazana Ilaahay subxaanahu watacala u gargaaro, nasriga iyo guushana uu siiyo. Cadowga kusoo duulay ee xasuuqayna Ilaahay subxaanahu watacala uga helay, uga gargaaro. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam wa axkam, wabillahi towfiiq.